Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, ayaa shirkiisan jaraa'id ee uu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu haba yaraatee waxba kama jiraan ku tilmaamay qabashada shirweynaha qaran ee ay ku baaqeen labada xisbi mucaarad iyo welibana madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland. Mudane Cali Maxamed Waran Cadde sida oo kale waxa uu sheegay shir qaran in ay qaban karto xukuumadda Somaliland oo keliyata, islamarkaasina ay arrimaha qaranka loo igmaday xukuumadda Somaliland. Waxaanu sidoo kale Cali Maxamed Waran Cadde uga digay labada xisbi mucaarad iyo welibana madasha wadatashiga toosinta qaranka Somaliland in ay isku dayaan in ay qabtaan arrimihii loo igmaday xukuumadda Somaliland. Waxaana Cali Maxamed Waran Cadde arrimahaasi isagoo ka hadlaya uu yidhi:
Waan hore u sheegay, shirka qaran cidda keliya awooddoole waxa weeyaan cidda ay igmatay ama ay igmatay bulshada Somaliland ee ay dooratay, oo ah madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland. Weliba marka ay yimaadaan dhibaatooyin uu u baahdo inuu qaranka intiisa kale lagala kaashado, yar iyo weynba. Taana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta dalkeenu wuxuu ku sugan yahay nabad qab, wax dhibaato oo jira ma jiraan. Maadaama ahay wasiirka arrimaha gudaha, dhammaan dadku wuxuu kusoo toosay 99% nabad qab iyo muxuu ahay degenaansho. Marka anigu ma qabo in haddaan bele kala jirin oo inaan ogeyn wax dhibaato oo maanta madaxweynuhu isugu yeedho shirweyne qaran. Cid kaloo runtii awoodu lehna in haba yaraatee ma jirto. Axsaabtu haddii ay wax tabanayaan ama ay dee wax warar ay hayaan, waxba kama qabo inay aan u yeedho oo ay muxuu ahaye aanu ka wada hadallo wixii dareenhe ay qabaan. Waxaase runtii reeban waxa weeyaan horta qaran waxa la yidhahdo waxa weeyaan waa wax la yaqaano. Qaranka cid baa ka mas-uula, cid baanu mandatekeeda leh, cid baana muxuu ahaye awooddeeda leh. Marka dee hawl nin leeyahay nin kale ma qabto. Dowladda iskale hawsha wixii qaranka la isugu yeedhayo. Awood xisbi way isugu yeedhan karaan oo xisbiga uu taladiisa dadkiisa ugu yeedhan karaa, laakiin markaad qaran maqasho, qaranka waxaa ka wakiila madaxweynaha. Marka cid kaloo dee awooddaa qaadan kartaa ma jirto. Haddii shir qaran la isugu yeedhayo, anigu ma aragno wax shir qaran la isugu yeedhayo madaxweynuhu u yeedho, isagaa u yeedhaya dadka iyo axsaabta. Marka isagu maha kii loogu yeedhi lahaa shir qaran.
Shirkani jaraa'id ee uu qabtay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, ayaa imanaya kadib markii maalinkii shalay ay labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani iyo welibana madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland ay ku soo xuleen guddiyadii qabanqaabin lahaa una gogol xaali lahaa qabashada shirka qaran ee ay sheegeen. Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.